Daawadayaal, halkani waa hoyga ay ka degan tahay magaalada Garowe maamo Xalimo Cabdi Warsame oo ku magac dheer Xalimo Puntland. Xilligan aanu joogno waa abaaruduurnimadii. Waxaa booqasho ugu yimid gaaban oo soo booqday bishaan barakaysan ee Ramadaan wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal. Xalimo Puntland ayaa 3dii sane u dambeysay waxaa la soo gudboonaaday jabniin xagga lugta ah, islamarkaana dhinacna uma dhaafin hoyga ay degan tahay. Haddaba waxaan jeclahay inaan idinla wadaago booqashada wasiirka ee maanta ugu yimid maamada Xalimo Puntland.
Qalbigaaga waa kuu xasilayaa xalaqata dacwa haddaad fadhiisato oo dadka walaalaha ee muslimiinta aad ku soo qaaddo jawlaad iyo ziyaaraad. Man cada mariidan aw zaara akhan lahu fi llaah naadaahu munaadin bian tibta wa taaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. Qofka qof buka Ilaahay dartii u buuqday ama qofay diinta islaamka walaala ku noqdeen Ilaahay dartii u ziyaartay, buu nebigu yidhi, samada ayaa looga dhawaaqaa oo la yidhaahdaa waad wanaagsanaatay, socodkaagaasna u wanaagsanaaday, jannadana mansil baa lagaaga diyaariyey baa lagu odhanayaa.
Nahay dee dowladdiinan cusub haddii Alla idmahayay booqashadeeda waa sugaayey. Haddee maanta nasiibkii noqday inaad maaragtay ii timaadaan nin gacno furan iyo qalbi furan iyo niyad furan oo faraxa baan idinku soo dhawaynaynaa. Ilaahay idankiisa cadowga Allah idinka qabto, cadaabkiina Allah idinka xoreeyo, innagoo dhan cadaabkiina Allah idinka xoreeyo, cadowgana Allah idinka qabto. Ilaahay idankii tiir aan jabin Allah idinka dhigo. Ilaahay idanka talada teeda wanaagsan Allah idinku aadiyo. Ilaahay idankiis karaamadeenna karaamadii la helo oo aan la waayin Allah ka dhigo. Anigu waxoogaa ducada weligay waa laygu xamay, waxa duca badan oo dalkay baryi jiray. Marka eeda waa ladnahay, waa iska fiicannahay, ciyaalku waa ladan yihiin, xaafaddu waa fiican tahay. Qofkaas waxaa u Cabdiwarsan walaashay, waxaa kale waa caruurihii, waa dadku waa iska fiican yahay, waa ladannahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Araggiinoo abshiro iyo ontiinoo shifaa soo dhawaadaan idin leeyahay.
Eed waa mahadsan tahay. Waa kusoo booqanay maanta. Waxaan kugu soo booqanay hadda waa ogaa horta inaan xanuunsanayd, anigu waa ogaa. Dadkii taariikhda Puntland guddigaha u ahaa oo asaasayaasha haddii la yidhaahdo, aftahamada dadkii kaga qeyb galay oo asaasayaashii ahaa ba ahayd. Jaamac keliyana waan arkay maalin dhawey. Waa kala duwan yihiin dadku iyo qofna marka ay hashu dhasho oo anu geela heesihiisa aanan aqoon ay caanuhu ay yimaadaan.
Ninka dhunto goor dhala yimi.
Haa.
Markaasu dhimayo duunraac noqoy.
Raac noqoy. Inina waa nin meeshay joogtayba usoo joogay. Marka adigu waxaa ka mid ahay dadkii hadda kuraasta annagu aan ku fadhino iyo dowladdan hadda Siciidan madaxweynaha ka yahay iyo ragga iyagaan haddeer barwaaqada kusoo gaaray, dadkii dhibta usoo maray oo markii ukunka ahayd oo guryaha la degayey oo guryaha joodaryada la dhigayey oo gubaabada iyo gabayada iyo heesaha dadkii la dhinac taagnaabaa tihiin. Waa garwaaqsannahay inaad tihiin dadkii Puntland u ahaa, buddigaha u ahaa. Inaan idinsoo booqanno waajib weeye, inaan idinka warhayno xaaladihiina, duruufihiina waa waajib. Madaxweynaha waa u sheegay haddeer markaan soo baxayay inaan Xalimo Puntland u tagayo oo soo salaamayo. Salaam baan kaaga wadaa, igu salaam buu yidhi. Isaguna kolley wuu hadda safar buu aadaya, laakiin wuu ku imaan doonaa haddii Rabbi idmo oo wuu imaanayaa. Annagana insha Allah wasaarad ahaan, wasaaradda maaliyadda, waa idinka warhaynaynaa dadkii buddhigaha u ahaa Puntland, asasayaasheedu ahaa. Geed weyn oo haddeer la harsanayo oo geedkan oo kale ah weeye. Dadkii marka biyaha ku bilaabay markii geedka la asaasayay, dadkii biyaha ku dhigay, biyaha ku bilaabay, waa muhiim marka in laga warhayo, taladooda la qaato, duruufahooda ay ku nool yihiin laga warhayo, xaaladaha ay ku sugan yihiin laga warhayo, taariikhdooda la qoro. Waa la hayaa haddeer meel walba ku jiraan gabayadii iyo buraanburadii waagii markii Puntland la dhisayay aad ka tirisay 1da August oo tiro badan oo ilaa xilligii la asaasay ilaa xilligii ugu dambeeyey buraanburadii iyo gabayadii aad ka tirdhay ka tirisay waa qoran yihiin. Waxaas waa taariikh. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa caafimaad baan Ilaahay kaaga baryayaa. Waxaan kaloo Ilaahay kaaga baryayaa janno Iyo dembi dhaaf. Haddii dadku u halgamaaneen ummadda markaa joogto jiilka inay wax wanaagsan ay la doonaan oo nabadgelyo iyo dowladnimo ay la raadiyaan, waxaan aaminsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa in ajar looga qorayo oo ay wax wanaagsan qabteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan ajarkiina khasaarin. Annagana Ilahay idankii waxaan ka baryaynaa ciddii kasta oo taayirkaa wareegaya maalinba cidba cid baa riixaysa, ciddii kasta oo Puntland qabataa inay wixii aada idinku keenteen oo budrigaha u haydeen inay hagaajiyaan oo meesha kasii wadaan, maaha inaysan hallayn baan insha Allahu Ilaahay ka baryayaa. Mar labaad iyo mar saddexadeeda waxaan ku leeyahay Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, dembigaagana Allaha dhaafo, jannadiina Allaha ku geeyo. Abwaanadii kale oo Jaamac Keliye iyo Shube iyo anugu hadda aan ka garanayo oo budrigayaasha ahaa, haddii magacyo la sheego, magacyo laga tago, dadka qayb bay dhibtaa. Intii aan hadda magacooda xusuusanayey waan sheegay, laakiin dad badan oo kale oo abwaan ahaayo iyana halgamayaashii ku jiray, aftahamada ku hogaaminayay dadka oo dhiirigelinayay baa jira. Iyagana Rabbi caafimaad iyo waxaan uga baryay cimri dheer iyo dembi dhaaf. Wasaarad ahaan ama dowlad ahaan labadabana waa ogaanaynaa duruufahooda iyo xaaladahooda iyo sida ay ku nool yihiin. Waa waajibna saaran, waan ogaanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qalbigaaga waa kuu xasilayaa xalaqata dacwa haddaad fadhiisato oo dadka walaalaha ee muslimiinta aad ku soo qaaddo jawlaad iyo ziyaaraad. Man cada mariidan aw zaara akhan lahu fi llaah naadaahu munaadin bian tibta wa taaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. Qofka qof buka Ilaahay dartii u buuqday ama qofay diinta Islaamka walaala ku noqdeen Ilaahay dartii u ziyaartay, buu nebigu yidhi, samada ayaa looga dhawaaqaa oo la yidhaahdaa waad wanaagsanaatay, socodkaagaasna u wanaagsanaaday, jannadana mansil baa lagaaga diyaariyey baa lagu odhanayaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu quluub. Qalbigan wax kale ku xasili maayo, lacag ku xasili maayo, dhoofna ku xasili maayo. Dad baa dhoofun ka fikiraya, dhoof